Wararka saakay ka imaanaya deegaanka Shangeed iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxay sheegayaan in ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi u dhexeeya ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland, kuwaasi oo maalintii shal ahayd dagaal culus uu ku dhex maray deegaanka Shantageed. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in gurmudyo ay kala gaarayaan dhinacyada ku sugan deegaanadaasi, waxaana la sheegay in dagaaladii shalay ka dhacay halkaasi ay sababeen khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Somaliland iyo SSC ayaa isku haystay qeybo ka mid ah gobolka Togdheer, waxaana bilooyinkii lasoo dhaafay halkaasi dagaallo xoogan ay ku dhex mareen labada dhinac, iyadoona dagaaladaasi ay sababeen dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale barakac aad u xoogan oo dadkii deegaanka halkaasi ku sugnaa intooda badan ay barakaceen. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in saameyn culus ay ku yeelatay dagaalada ka socda hoodka gobolka Togdheer, in ay saameyn ku yeelatay dadkii xoolo dhaqatada ahaa, kuwaasi oo colaada halkaasi ka jirta ay saameyn ku yeelatay. Si kastaba ha ahaatee, SSC iyo Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey hadalla hanjabaada uu isku marinayay warbaahinta, iyagoona markaasi midba midka kale uu sheeganayo deegaanada ka tirsan gobolka Togdheer ku sugan deegaanadaasi, waxaana la sheegay in dagaaladii shalay ka dhacay halkaasi ay sababeen khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Somaliland iyo SSC ayaa isku haystay qeybo ka mid ah gobolka Togdheer, waxaana bilooyinkii lasoo dhaafay halkaasi dagaallo xoogan ay ku dhex mareen labada dhinac, iyadoona dagaaladaasi ay sababeen dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale barakac aad u xoogan oo dadkii deegaanka halkaasi ku sugnaa intooda badan ay barakaceen. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in saameyn culus ay ku yeelatay dagaalada ka socda hoodka gobolka Togdheer, in ay saameyn ku yeelatay dadkii xoolo dhaqatada ahaa, kuwaasi oo colaada halkaasi ka jirta ay saameyn ku yeelatay. Si kastaba ha ahaatee, SSC iyo Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey hadalla hanjabaada uu isku marinayay warbaahinta, iyagoona markaasi midba midka kale uu sheeganayo deegaanada ka tirsan gobolka Togdheer. Wararka saakay ka imaanaya deegaanka Shangeed iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxay sheegayaan in ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi u dhexeeya ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland, kuwaasi oo maalintii shal ahayd dagaal culus uu ku dhex maray deegaanka Shantageed. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in gurmudyo ay kala gaarayaan dhinacyada ku sugan deegaanadaasi, waxaana la sheegay in dagaaladii shalay ka dhacay halkaasi ay sababeen khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Somaliland iyo SSC ayaa isku haystay qeybo ka mid ah gobolka Togdheer, waxaana bilooyinkii lasoo dhaafay halkaasi dagaallo xoogan ay ku dhex mareen labada dhinac, iyadoona dagaaladaasi ay sababeen dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale barakac aad u xoogan oo dadkii deegaanka halkaasi ku sugnaa intooda badan ay barakaceen. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in saameyn culus ay ku yeelatay dagaalada ka socda hoodka gobolka Togdheer, in ay saameyn ku yeelatay dadkii xoolo dhaqatada ahaa, kuwaasi oo colaada halkaasi ka jirta ay saameyn ku yeelatay. Si kastaba ha ahaatee, SSC iyo Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey hadalla hanjabaada uu isku marinayay warbaahinta, iyagoona markaasi midba midka kale uu sheeganayo deegaanada ka tirsan gobolka Togdheer.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.